Qanjirka prostateka ilaa saddex ilaa afar qalliina lagu sameeyaa. Marka u dambeyso loo yaqaano radical prostatectomy, oo qanjirka iyo xididadiisa la siibo, qofka markaas waxay xaqiiq waay ilmo dambe ma dhalayo, waana loo sheegay qofka. Marka taasina badanaa waxay dhacdaa markuu yimaado prostate cancerka, kansarka ku dhaca qanjirka ragga ee prostateka, oo asagana ayaamaha badan bukaano badan aan waayahan dambe aad moodin aad ugu soo badanayo soo bukaanada Soomaalida, aadna aan dadka uga wacyigelino, dadkuna aysan aad u fahamsanin hadda, dhibaato badanna aan kala kulano marka.
Maxaa keena qofka qanjirkiisaas prostateka inuu kansar ku
Kansarka ku dhaca prostateka inta badan waxyaabaha keena, wax keena oo cad ma jiraan, laakiin waxyaabaha sababi kara ama ka qayb qaadan kara, risk factorka, waxaa ka mid a da'doo kale, qofka inuu da' noqdo kale 50 iyo wixii ka sarreeyay, ayada qeybay ka qaadataa la yidhahdaa. Hormoonaadka qanjirka qeybay ka qaataan ee loo yaqaano dihydrotestosterone iyo androgenka, hormoonada laisku yiraahdo gudahaan androgenka la yiraahdo, ayagana qeybay ka qaataan. Marka haddii marka uu yimaado prostate cancerka, marka qofka laga wada saaraya qanjirka, bimacnaa xididada shahwada soo marto iyo wax dhan waa la wada saaraa, waayo qanjirka asaga shahwada ma soo daayo mana soo sameeyo, laakiin dheecaan nafaqeeyo shahwada ayaa ka yimaada prostateka bas.
Aad iyo aad. Marka halkaasay saameynta
Halkaas saameynta kale, laakiin haddii qanjirka qayb yar laga bixiyo, qofka wuu sii dhali karaa, ilmo dhali karaa.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.